Saaka waxay cadceeddu noogu soo baxday xeebta hodanka ah ee Garacad. Ilaahay mahadiis, kalluumaysatadii haddeer ay badda aadayaan iyagoo ka soo jillaabanayo khayraad wuxuu Ilaahay siiyey ka soo helayo. Meeshaan waa meel Ilaahay nimco dhigay. Marka ugu horraysa waxaa ka socda mashruucii weynaa ee Geeska Afrika ugu weynaa ee dhismaha dekedda Garacad. Waxay hodan ku tahay xeebtan deexda Garacad dhaqashada xoolaha, gaar ahaan idaha. Waxay hodan ku tahay biyaha. Waxay u dhaxaysaa laba marso oo taariikh u leh Soomaaliya, marsada degmada Ayl iyo marsada degmada Hobyo. Waxay noqonaysaa degmadii saddexaad ama deegaankii dekedii saddexaad ee badweynta Hindiya dhacday ee Soomaaliya: dekedda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dekedda Kismaayo, caasimadda Jubbaland, iyo dekedda Garacad, dekeddii saddexaad ee noqon doonta. Waa dhul Ilaahay nimco dhigay. Nimcadaas inaynu ka faa'iidaysanno, khayraadka badda ay ugu horrayso, badda aynu ka faa'iidaysanno, cadowga aynu ka ilaashanno. Badda ugu boobka badan adduunka waa baddeenna. Marka hadal ku difaacanaya, hub ku difaacanaya, Soomaaliya ee baddeenna inaynu difaacanno, cadowga ka ilaashanno, iyadaa ayna ku filan, iyadaa ayna ka badan. Innagiina waa laysku keen mashquuliyey, colaad baa layna dhex dhigay, iyadiina waa laga faa'iidaysanaya. Shidaalka iyo dahabka aynu haysanno xoolaha ayaa ka qaalisan. Xoolaha inaynu dhaqashadooda horumarinno, xoolo raacatinimadii inaynu ka guurno, xoolo dhaqato inaynu noqonno, xoolaha la deegaameeyo, xoolaha caafimaadkooda iyo biyahooda iyo daaqooda la diyaariyo, kadibna aynu ka faa'iidaysanno. Dhulbeereedkan bacrintaa iyo biyahan isa saaranna aynu ka faa'iidaysanno, oo waxaynu cuni lahayn dhulkeenna aynu kala soo baxno. Dhulkeenna inaynu ku faanno, dhaqankeenna inaynu ku faanno, dhulkeenna inaynu ku noolaanno, dhulkeenna inaynu ku dalxiisno, dhulkeenna inaynu ku raaxaysanno. Deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, Soomaali baa leh.